Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada kooxda Xuutiyiintu sheegtay inay ku qaaday maraakiibta ganacsiga ee shidaalka sida gaarka ah uga shaqeeya Badda Cas, kadib markii ay ku dhawaaqeen go'doominta dhinaca badda oo ay ku bartilmaameysanayaan Boqortooyada Sacuudiga. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin korar khatar ah oo halis gelinaya nabadda iyo amniga gobolka, isagoo muujiyey garab istaaga buuxa ee Midowga Afrika uu la garab taagan yahay Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana uu taageerayo madax banaanideeda, amnigeeda iyo xasiloonideeda. Bayaanka kasoo baxay Midowga Afrika ayaa lagu xusay in weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsiga iyo carqaladaynta isu socodka maraakiibta ay khatar weyn ku yihiin amniga badaha caalamka iyo marin biyoodka Badda Cas oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dunida. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu carabka ku adkeeyey in amniga marinbiyoodka Badda Cas uu muhiim istiraatiiji ah u leeyahay Afrika, maadaama hakad kasta oo ku yimaada isu socodka ganacsiga uu saameyn ku yeelan karo isku xirka ganacsiga, silsiladaha sahayda caalamka, amniga tamarta iyo dhaqaalaha dalal badan oo Afrikaan ah. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa ugu baaqay Xuutiyiinta inay si deg deg ah u joojiyaan weerarada ka dhanka maraakiibta ganacsiga, islamarkaana ay ixtiraamaan sharuudaha caalamiga ah ee hagaya isu socodka badda, isagoo dib u xaqiijiyey taageerada Midowga Afrika ee dadaalada lagu dejinayo xiisadaha laguna xaqiijinayo nabad waarta oo ka hana qaada gobolka Badda Cas iyo Bariga Dhexe.